Ilaah baa mahadle. Waxaan safar shaqaa ku imiday oo ii soo diray madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ah kusimaha madaxweynaha iyo wasiirka duulistii hawada ka wakiila. Hadal waaqa ka soo baxay dadka deegaanka beesha degan. Kadib markii aan kulannay salaadiinta beesha iyo waxgaradka dhallinyarta beesha, waxaanu isla garannay in xayndaabkii madaarku uu yahay halkiisii, oo xayndaabka madaarku uu yahay lama taabtaan, in wixii tala ah iyo horumara ee airportka Aadan Isaaq, oo ah siyaasi weyn oo magac weyn ku leh Soomaaliya, Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal u dhashay, inay bilicda iyo horumarka gobolka Awdal la ogol yihiin beeshu, waxqabadka iyo horumarka lagu samaynayo, in wixii tala ah ee la samaynayo ay u doonayaan inay lagala tashado dadka degan beeshu. Waxaanu maalin isla garanoo soo dhoweynay, maadaama ay beeshu ogoshay horumarka iyo waxqabadka iyo sidii loo garoonka wax loogu qaban lahaa, loo fidin lahaa, in ay taladana ka mid noqdaan. Sida uu sheegay wasiirka duulista iyo hawadu, guddiga la dhisaya goor gobol iyo heer degmo iyo daqweyda gobolku ay degan, daqweyda deegaanka meeshu in ay ka mid noqdaan ay ku jiraan. Aad iyo aadna waan inii salaamayaa. Waxaan mar labaad xusuusinayaa oon farriin dheer u dirayaa dadka ka baxsan xuduudda garoonka ee bariga magaalada, bariga garoonka degay ee jawooyin ka samaystay, in haba yaraatee jawooyinkaas ayna waxba ka jirin oo la baabiin doono degmada iyo gobolku iyo wasaarad ahaan. Markaan warbixinta ku celinaa lasoo soo bixi doono garoonkaan laga masixi doono jawooyinka halkaa laga sameeyey.
Dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Mustafe Faarax Abraar oo kormeer howleed ku joogay gobolka maalmihii u dambaysayba, isagoo u yimiday howlaha shaqo gobolka oo ay ka mid tahay howlaha madaarka iyo dhismihiisa, howlo badanna ka qabtay si dadka deegaanka iyo shaqaalaha madaarka iyo howlaha madaarka ka socda dhammaantoodba.
Meel laysla dhigay in dee airportka sidii loo bixiya uu yahay, oona dadkan hunguri ka hayn inay dhul ka dhigtaan iyo inay beer ka dhigtaan dambe oy hadal ka keenaan. Sidaa wasiirku yidhi maanta ku raacsan.